Waxaan halkan isugu nimid waxa weeye qandaraaskii ciidamada raashinkooda iyo waxa la xidhiidha in maanta la furo. Waxay tani ka turjumaysaa waxa weeye habka daahfurnaanta ee runtii dalkani ku tallaabsaday. Adduunyadii kaleba halkan inagala socota. Systemkii loogu talagalay ee shuruucdeenna ahayd ayaynu hirgelinaynaa, dhexalgelinaynaa. Marka waxaynu isugu nimi inaynu isla wada ogaano ayadoo daah furan dadkaa uu DG-gu inoo sheegay, directorku inoo sheegay, agaasimu inoo sheegay ee soo dalbaday ee Soomaaliyeed inay sagxaddu u siman tahay in la wada ogaado ayaynu halkan isugu nimi. Wasiiradu nala ogaadaan, mas-uulka ka ah qaybaha kala duwan ee ciidamada qaybaha kala duwanay nala ogaadaan, dadka Soomaaliyeed halkan inagala ogaado, adduunkuna inala ogaado inaynu meelihii qarsoonaan ku jirna ka soo baxnay oon adduunka la hirgalay oon la tallaabo qaadno, la falgalay in la ogaado iyaynu runtii halkan u joognaa. Waa furan doonaa, waa ogaan doonaa waxa meeshaa ku jira. Committeega la sameeyeyna hadhow iyagaa falqayn doona, iyagoo hagaajin doona, iyagoo jidkaa socda yaa qofka ugu fiican marka la eego arrimihii lasoo dhigtay ayaa heli doona, oo qof Soomaaliyeed, of course company Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waan soo dhaweynayaa. Hadalku hadal dheer runtii looma baahna.